Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusii badanaya dadka qurba joogta ah ee ka tegaya qurbaha, iyadoo maalmaha fasaxana damaashaadka loo tago xeebta Liido. Haddaba wariyaha Kalsan TV Maxamed Cabdilaahi oo xeebta Liido tegay ayaa nooga soo diyaariyey warbixin ku saabsan xeebta Liido.
Halkan waa xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa maalin walba oo Jimcaha halkaasi u damaashaa tago dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo ka nasanaya howlaha shaqo iyo waxbarasho, waxayna ka kala yimaadaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii u damaashaadka tegay Jimcahan xeebta Liido oo la hadlay Kalsan TV ayaa sheegay in maalinta Jimcaha ay u damaashaad tagaan xeebta Liido, waxayna qaarkood inoo sheegeen inay dalka dib ugu soo laabteen oo dalalka caalamka ay ka yimaadeen. Waxayna sheegeen in maalin walba oo Jimcaha ay aada ugu farxaan inay tagaan xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Damaashaadkii farxadda Ilaahay ugu mahadnaqina, Ilaahay ku mahadsan, damaashaadkii Allah ku mahadsan. Maalin kasta oo Jimcaha badda Liido ayaa imaadaa, anoo markana ku damaashaadayo oo hadda xeebta qaybta Liido oo malayga ayaa hadda ka imaaday, malaay kasoo iibsaday. Badda waa ujeedaa sida loo buuxo, Soomaali ay u buuxdo iyo ajnabi. Badda waa iska nabadgelyo, waa iska maasha Allah. Marka waxaan leeyahay markana Soomaalida oo qurbaha jirto, aniga qaasaan South Africa ayaa ka yimaada, magaalada Cape Town, Rid xaafad liira ayaa deganaan jiray, Delft iyo Westbank xaafadaas ayaa ku noolaa jiray, location kulaa jiray dukaan. Dadka maxaas jiraan amba diyaas, dadka kale oo jiraan qurbaha kale, Africa, Asia, America, waxaa ugu baaqaa inay Muqdisho yimaadeen oo dalkooda dhistaan.
Waxa weeye baddi waa aada loogu raaxaystaa, xeeb bay leedahay, banooniya lagu ciyaaraa, waa macnaha farxadda badda halkan laguma soo koobi karo.
Ka imaada dibadaha, isku duubni muujiya, dib u dhisa wixii dumay, u dareera dugsiyada, dalka horumarkiisa iyo danta guud ilaaliya. Intaas aga dardaaraa nin walboo dalkaaga wax ku dhaamo male. Waa soo aragnay qurbaha, amba Carab ha ahaato amba Cajab ha ahaato, Soomaaliya ilaa Shiinay joogtaa maanta. Waa ognahay nolol kasta oo ku haysato meesha aad joogto waxaa ka fiican carradan oo aad timaado adiga aad leedahay oo waddankaaga ah oo yacni aad u macaan badan. Macnaha annagoo hadda dabagaabla iska wareego weyna xornimaha nin adduunka maarata ka joog ma helaysid. Xeebtan oo kaleeto markaa gelayso lacagaa lagaa qaadaa, lacagaa ku gelaysaa.
Waxaan ku magac dhanahay Cali Kormeer. Wallaahi dareenkayga maanta aad uu u kacsan yahay maadaama aan joogo Liido. Waxaan ugu baaqaa dadka dibadaha joogo, qurbaha meel walba ay ka joogaan, in damaashaadkan iyo baashaalkan nagala qayb qaataan. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Kalsan TV ayagana.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen warbixintii quruxda badneed ee laga soo diyaariyey xeebta Liido, iyadoo dadka qurba joogtuna ay aada u jecel yihiin inay mar uun ay dalka Soomaaliya cagaha dhigaan si ay mar ugu soo dabaashaan xeebta Liido.